Waxaa maanta magaalada Jigjiga ee caasimada ismaamulka Soomaalida ku geeriyooday, Allah u naxariistay, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Khaliif Galaydh. Cadaani Hirmooge oo ka tirsan ururka ONLF, maantana ay is arkeen Cali Khaliif Galaydh, ayaa goor dhoweyd geeridiisa u xaqiijiyay idaacadda VOA. Haaruun Macruuf ayuu ugu horeyn uga waramay goortuu Cali Khaliif Galaydh yimid magaalada Jigjiga.
3 wiil buu joogay. Markii Isniintii saddexaad baa ugu bilatay, muxuu ahay, yaa ugu soo gashay magaalada Jigjiga. Marka muddo dhowr iyo 20 beriyaa buu joogay, 3 wiil buu joogay. Isniintii hadda inoo dambeysay tii ku saddexayd buu yimid.
Bal nooga waran geeridiisan.
Geeridiisa odaygan wuu iska caafimaad qabay. Marka cunto wuxuu qoonsaday, cunto uun food poison iyo wax saasaa la yidhi. Wuu shubmay, wuuna tegey. Marka wuu qandhaday, wuu iska Jimcihii bay bilaabatay hawshaasi. Wuu soo daciifayey labadii maalmood dambaysa, aad buu jilicsanaa. Marka ilaa xalay buu yuu maaragtay yuu aada isu bedelay. Marka waxaa lislahaa intii la geeyo meel meesha deegaanka VID intii la geeyo, dhakhaatiir loogu yeero, ha lagu xidho, muxuu ahaaye, qalabka neefsiga iyo wax xoojin ah. Marka nin dhakhtaraa la joogay, saakoo dhan waan la joognay, madaxdii baan u sheegnay oo u yimaadeen. Marka waxay ahayd bal maanta hadda in intensive care badan lasii siiyay ahayd, gargaar dheeraada, gargaar xoogan in la siiyo yay ahayd. Marka waxaan ka tegay uun markuu nafbaxay 4 daqiiqo, hotel kalaan kasoo qadeeyey, waan soo noqday. Markaan dee receptionka marhayo baa lii sheegay oday gaarigaas hadda ambulanskaasa sii qaaday, intaad maqneed buu go'ay. Marka sidaas ahayd, muxuu ahay, oday geeridiisii. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, reerkiisana samir Allah ha ka siiyo iyo ummadda Soomaaliyeed bedel khayr qabana Ilaahay meeshiisa soo geliyo, shacbiga Soomaalida samir iyo Allah ka siiyo. Nin weyn oo taariikhda Soomaalida iyo Geeska Afrikaba muxuu ahay saameyn weyn kule buu ahaa, aqoon-yahana oo madax heer qarana soo noqday iyo hogaamiye weyn oo siyaasi ah oo aqoon-yahan jaamacadaha weyn wax ka soo dhigay, muddo badan oo 50 sano ku dhow ku jiray bu fagaaraha siyaasadda iyo aqoonta Soomaalida. Marka nin weyn oo qadarin loo hayo ah.
Waa gartay. Bal waxaad wax yar nooga sheekaysaa markaad is aragteen oo Jigjiga idinku yimid maalmihii lasoo dhaafay iyo, maxaan ku idhahdaa, ujeedada safarkiisa iyo waxaa isweydaarsateen.
Adaa markuu 4 beri joogay baan yaa guddoomiyaha jabhadda dibadda looga soo sheegay, yaan maqalay inuu joogo, dibaddana looga soo sheegay. Kolkaasaan qada sharaf u samaynay guddiga fulinta iyo golaha jabhadda yaa qada sharaf loogu yeeray. Waxa uun booqasho guud oo inuu soo arko deegaanka iyo dad badan baana, muxuu ahay, deegaanka oo isaga xiriir toosale baa jooga, madax ehel yihiin baa joogay. Deegaankaas uu kasoo jeeda odaygu, dadka inta badan xaggan uu kasoo jiraa. Marka tu isbedelku u dhacay muusan imanin. Marka wuxuu rabay inuu iska beeqaaq unbuu ahaa, wax ujeedo weyn oo gaara ma lahayn, inay madaxda is arkaan meelahan duqeyd iyo waxgaradka is arkaan, qaraabo salaan iyo arrimahana u dheerayd, kadibna inuu xagga iyo Soomaaliya u noqdo unbuu doonayay.
Kaasi waxa uu ahaa Cadaani Hirmooge oo ka tirsan ururka ONLF, waxa uu waramayay Haaruun Macruuf.
Aad bay u mahadsan tahay Sahre Cidla Nuur oo warka caalamka inoo akrinaysay. Halkaad naga dhegaysanaysaan waa idaacadda VOA oo idinkaga imaanaysa Washington. Aan ku horeyne, waxaa xalay jaamacadda University of Utah ee gobolka Utah ka dhacday dood dhex martay madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka Mike Pence iyo Kamala Harris oo ah haweeney uu musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ee Joe Biden u soo xushay inay u noqoto ku-xigeenkiisa. Dooda oo socotay muddo 90 daqiiqo ah ayaa waxaa warbixinta nooga diyaariyey Nuur Xasan Nuur.
Jibriil Maxamed iyo Faysal Dari, labaduba waa mahadsantihiin, soo dhowaada. Doodii xalay dabcan waad daawateen. Inta aanan guda gelin oo aanan u gelin su-aalihii la hordhigay ee ay ka doodeen, maxay doodii xalay kaga duwaneed tii bishii hore dhex martay madaxweyne Trump iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore Joe Biden? Faysal Dari ayaan ku hormarayaa. Faysal.
Sida aan la soconno, doodii dhex martay madaxweynaha dalka Maraykanka Trump iyo murashaxa xisbiga Dimuqraadiga ee Biden waxay ahayd dood aad laysu aflagaadeeyey, su'aalahana aan la kala sugaynin, midba midka kale uu ka dul hadlayey. Laakiin caawa waxaad moodaysay inay dooddu si dabacsan u socotay, inkastoo marar ay doodoodu sii dheeraynaysay oo ay qaadanayeen ka badan 2da daqiiqo ee loogu talagalay. Haddana waxay ahayd dood aad ka dareemayso in qaab akhlaaq iyo asluub ay ku dhisan tahay iyo si cilmiyeysan loo jawaabaya inay ahayd, oo aad uga duwan doodii hore marka tan la barbar dhigo.
Waa mahadsantaha Faysal, qadka igugu jir. Jibriil Maxamed, maxaad ku dari lahayd isbarbardhigga tii hore iyo tii xalay?
Runtii sidaas uu Faysal u sheegay, dooda labada murashax ee madaxweyne ku-xigeenka Mike Pence iyo Kamala Harris way ka ilbaxsanayd, way ka deganayd, way ka asluub badnayd doodii madaxweynaha nimanka u tartamaya dhex martay. Runtii dad is ixtiraamaya oo xataa ka hadlaya inay isu hambalyeeyeen markii midba midka kale loo magacaabay madaxweyne ku-xigeenka oo uu maaragtay si wanaagsan u wada hadlayay ahaayeen. Qadiyadaha la isweydiinaya inta badanna way ka hadlayeen, inkastoo ay jireen su-aale ay ka warwareegeen. Labadoodaba waxaad mooday inay isku dayeen inay ka leexdaan inay arrimaha xasaasiga ah faragashadaan oo waxyaaba ay soo qorteen ama ay soo diyaariyeen ay doonayeen inay soo gudbiyaan. Marka aad ayay uga duwanayd, way ka deganayd. Dadka Maraykankuna waxay ka qaadan kareen warbixin iyo macluumaad ku saabsan labadan qof iyo labadooda xisbi waxyaabaha ay u kala taagan yihiin.
Waa mahadsanta. Marka haddii aan galno su-aalihii tooska ahaa ee labada dhinac la weydiiyey, waxaad mooday in doodda qaybaheedii ugu kululeedba ay soo hormartay, gaar ahaan mawduuca COVID-19. Jibriil ayaan ku hormarayaa. Jibriil, maxaa kaaga baxay jawaabta ay bixisay Kamala Harris? Markiiba waxa ay ku boobtay cambaareyn maamulka Trump sidii uu u maareeyey COVID-19.
Runtii Kamala Harris waxay sheegtay in madaxweyne Trump iyo xukuumaddiisu ay si aada u ba'an u maamuleen cudurkan safmarka ah ee coronavirus oo dilay ilaa 210,000 oo qof oo Amerikaan ah, ummad fara badanna dhibaateeyey oo ku dhacay, dhaqaalihii dalkana hoosgeeyey. Waxay ku tilmaantay madaxweynuhu inuu yahay madaxweynihii ugu xumaa ama ugu liitay inuu noqonayo habka uu u maamulay cudurkan oo uu la tacaalay. Marka runtii weerar ama fursad ay ka qaadatay arrintaasi ayay ahayd, waana arrinta ugu weyn oo haatan taagan oo dadka Maraykanka dhagahooda ka qaylinaysa, oo arrin saameynaysa naftoodii, shaqadoodii, iskuulkoodii, noloshoodii. Doorashada markay tegayaanna waa arrin saameynaysa oo ay ka dhex arkayaan goobta codbixinta. Marka arrintaas inay ku adkayso waxay ahayd fursad xisbiga kasoo horjeeda ay ku weerari karto. Ayaga ayaa hadda xukunka haya, madaxweyne Trump iyo Mike Pence. Siday wax u maareeyeenna waa ay ku weerartay, wayna ku maaragtay adag ayayna runtii arrintaas ula bixi.
Waaya Faysal Deri, Mike Pence dabcan isna waa uu isdifaacay, maamulkiisa maamulka madaxweyne Trumpna waa uu ka difaacay. Marka muxuu yidhi?
Runtii intaanan u gelin Mike Pence jawaabihiisa, waxaa mudan in la xuso dooddu intaysanba bilaabmin ka hor waxaynu sii ogeyn xisbiga Dimuqraadigu inay aad uga faalloonayeen ilaa shalayto in Kamala Harris ay tahay waxa ugu horreeyay ay ku weerarayso madaxweyne ku-xigeenka haatan talada haya arrimahan COVID-19-ka inay maamulkiisu ku fashilmay. Laakiin waxaa caddayd madaxweynuhu markuu isdifaacayay inuu soo bandhigay waxyaabo badan oo ay qabteen, inuu soo bandhigay in hadda tallaal uu khadka kusoo jiro in la sameeyo, in ay hadda Maraykankuba gaadheen macnaha sidaynu ognahay markii hore inay xataa la waayo qalabka afka lagu xidho, haddana uu Maraykanku marayaba de in banaanka loo dhoofiyo. Marka haddaad fiirso maamulka uu hadda hayo, difaacidda uu difaacay, waxaad moodaysay inkastoo 210,000 ay tira aad u badan tahay oo ay ku dhinteen, haddana waxaad moodaysay qaabka uu u dhigay inay ahayd qaab macquula oo uu sharaxay in xilligii uu madaxweyne ku-xigeenka Biden hayay xilka in cudurradii noocan oo kale ahaa oo soo maray waa dhowr iyo toban milyan oo qof buu ku dhacay. Hadduu sida dilaaga hadda uu yahay dilaa, wuxuu ku tilmaamay inuu 2 milyan oo qof u dili lahaa. Marka waxaad moodaysay inuu qaabka uu u dhigayay ay ahayd qaab in ay qabteen wax kasta oo ay qaban kareen. Midda kale oo muhiimka oo aan rabno inaan xusnana waxa weeye, Kamala Harris inkastoo ay weerar lixaad le ku qaaday madaxweyne ku-xigeenka, haddana ma aysan soo bandhigin wax ka duwan oo aan odhan karno tala aad uga duwan bay la timi oo miiska keentay oo ay dhihi karno taladana ka fiican maamulka hadda jira.